Asluub baanu jidka u marnaa, waxaan aadnaa dugsiga, af Soomaali baanu dhiganaa, alif baadaanu baranaa, akhrinaa, ku laaqaynaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya.
الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده وجعلها على الإسلام ركنا كبيرا، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق شاهدا ومبشرا ونذيرا، فأنذر تارك الصلاة بالعذاب وأعد له جهنم وساءت مصيرا، وبشر من حافظ عليها بالسعادة بقوله: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. أحمده وأشكره على مواهب الأنعام والإحسان، وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله العظيم الديان، وأشهد أن محمدا رسول الله سيدا ولد عدنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه كلما ذكر الذاكرون. وأوصيكم بنفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته يا أيها المؤمنون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
بسم الله. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacay Saabiriin Xasan Sheekh Cabdallah, waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, Alustaad Ciise Cabdallah Xasan, iyo dhammaan macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha. Halkan waxaa maanta kusoo jeedinayaa faa'iidada ay leedahay wax akhrisku. Dhegeysi wacan. Haddii aynu isla garanayn akhrisku faa'iido badan u yahay, aadna muhiim ugu yahay nolosha aadamaha, aan halkan ku weerayfina faa'iidadiisu waxa ay tahay. Akhrisku waxa aad ka helaysaa warbixin cusub, wadooyin cusub oo aad wax wadooyin cusub aad wax ku xalin karto, wadooyin badan aad guul ku gaari karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay sagootintan oo loo sameynayo dhammaan ardayda iskuulka. Salaanta bacdi, waxaan rabaa inaan halkan kala socodsiiyo gabay kaasoo ku saabsan qaadka, sida Cabdirashiid hore uu sheegay. Gabaygan waxaa tiriyey abwaanka da'da yar ee lagu magacaabo Abwaan Dhuxushay. Waxa uuna ka hadlayaa waxyeelada uu leeyahay qaadka iyo habka dadkii isticmaalo qaadka siday noqdaan. Haddii aan u gudagalo gabayga, waxa uu dhahayaa sidatan: Kabulashada qa'saar baa laga qoraa, Qur'aan baa la akhriyaa, qabuur baa laga baqaa, qiyaas baa lagu socdaa, wanaag waa loo qasdaa. Qowlkii kale wuxuu ahaa: qofkii gabaygu maliyo qasiida hanuun rabo, midaan xalay aan ka qoray qalbiga, laabtiyo wadnaha. Haddii aan uula baxay, haddii aan ku qayaxo amaan ku qayaxo, qoraalkii ku akhriyo dhegaysiga iyo qoslo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay sigaarka la qiiqiyo, tubaakadu maan gashay, haweenka la qayliyo, nayaatan qaadira qac inuu yahay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay daroogada qaybta liqay, qabsiimadu ay xirmeen, qudaartii aanu cunin, cuntana cunaa way kaninfiisadu ay qareen, khatar caafimaad ku jira, qac inuu yahay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay carruurtiisii qabeen, qaraabiyo eheledi, qac inuu yahay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay qamrina qof soo babaday, qanjoodu ku saaran tahay, faruuruhu qallalan yihiin, habeenkii qarayku nool mantiino qaraabana meelaha qashimaysana, qac inuu yahay la qabo. Qowlkii kale wuxuu ahaa: nin intuu soo qayilay qiblada u qaabilay, salaadaha qayrka badan ee waajiba laysu qoray, qabiiltuba aan dhahayn, qac inuu yahay moogtihiin. Qowlkii kale wuxuu ahaa: Adduunyadu waa qiyaas, qadar maalmiyo intuu qalinkuinoogu dhacay, qabrigu waa lama huraan, qiyaamuhu waa nasiib, malaayo qorshaysan baa waxaan qaban waa karto.
Intaan tawxiidka xiran waqtiga aan qaybinayn, dharaartii quud jabsan, habeenkii qiyaamu kicin, qaadiir aan mahadinin, qacin iyo hawoogtihiin. Qowlkii kale wuxuu ahaa Soomaaliya qaadka iyo qorayga lagu waalayay, wahaajirkan qarriban dunidu waxaa kacday qaryigii hore xasil galay. Quruumaha midoobay oo qaraar laga qaatay baatan qodob laga saaray oo waxaa la yidhi qofkii amaba qoyskii cuna qiimayntaa sheegay oo tirtirka aayarqaba. Qowlkii kale wuxuu ahaa hadkan diinaa ka wacan annaga oon qiil helayn inaan qarash gelina oo warhayn isqaban karnaa. Qowlkii kale wuxuu ahaa dowladaha quuta iyo qurumaha ugu baxo annaga nagu soo qofay iyana qaybkama cunaan ujeedada qaawanayna su'aal weeyaan qarsan qoftaan qiimaha ka wacan annaga warkiihiin in aan qarash gelina oo warhayn isqaban karnaa. Amase wuxuu ku yaal ayaa qodob laga dhigtaa orax badanaayo male warkana la soo qatimo qofkuu qiimeeyo. Qofkaan diinaa ka wacan annaga oon qiil helayn inaan qarash gelina oo warhayn isqaban karnaa.
Dhammaan ardayda, macallimiinta, sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore fasalka form 4 ayaan u hambalyaynayaa sida u dhan yihiin wiilal iyo gabdho iyo form masterkoodaba. Waxaan leeyahay form 4 hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadanaysa xafladda oo ugu horeeya kaamirmaanka iyo inta kale, dhammaan ardayda ka qayb qaadatay sida bilicda loo qurxin lahaa hoolkan. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin ayagana. Form 4 maadaama ay iskuulka ay dhameeyeen, islamarkaana maanta xafladoodii sagootinta aan u sameynayno, aysan dhici doonin in sanad kale ay fasallo iskuul Sheekh Cabdixafiid ay soo fadhiistaan. Waxaan idin leeyahay waxbarashada hadda ay idin bilaabatay oo ma jiro arday aan dhihi karno maanta way ku filan tahay inta uu bartay. Marka meeshiina kasii wada ayaa idin leeyahay. Cusmaan Cabdulla Raage oo ahaa dufcada ugu horreysay oo idinla hadlay ayaa waxa uu yidhi, waddadii aan idin jeexnay oo ahayd inaan waxbarashadeena sii wadano, waddo lamid ah ayaan ka sugaynaa. Dhammaan ardayda form 4-ka qalinjibinaysa oo 21-ka arday ah, waxaan idinka rabnaa, ayuu yidhi, inaad idinkana aad soo gashaan jaamacadaha, islamarkaasna waxbarataan oo waalidkii idinku soo daalay intaasoo sanan wax kusoo baraya aadan meel cidlaa soo fariisinin oo waxbarashadiina sii wadataan.
بسم الله، أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waa salaamadiina wadadantiin maamul, macallimiin iyo arday. Halkan waxaa naga soo jeedin doonaa buraanbur ku saabsan dalkeena. Allaha noo baashawaatahanteena beeliga badan. Allaha noo baashawaatahanteena beeliga badan. Bosaasiyadahalka iyo hoodogabiya Nugaal eeberiya barbyal iyo
Ugu horeyntii waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta iyo martishaafta kasoo qayb gashay xafladda weyn. Halkan waxaan idinkaga soo jeedin doonaa hees. Midnimada adduunyada lagu wada naseeya, Lama yeeshe midnima adduunyada lagu wada maseeya, hadduu maanku lagan yahay dadku malama yeeshe. Midigtu miciin male haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtu waa miciin male haddii bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku beero, ku beero. Muruqiina maalo oo maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiye wanaagaay, muujiye wanaaga. Maslaweeye webigani miirkii dhexjiifo, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Maslaweeye webigani miirkii dhexjiifo, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Baatada la raaciyo tagsi lagu marqaamo, muruqmuruqna suuqyadu macna yeelan mayse. Baatada la raaciyo tagsi lagu marqaamo, muruqmuruqna suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay. Maangaabka taladiisa waa maqane jooge, waanada ma qaato wuu malamaleeyaa. Maangaabka taladiisa waa jooge, waanada ma qaato wuu malamaleeyaa. Maahmaahdii dhaqanka murtidii ku sheege, ruuxii malaaqsane ereykama macaanshe. Maahmahdii dhaqanka murtidii ku sheege, ruuxii malaaqsane ereykama macaanshe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد سلام, waxaan halkan ugu mahad celinayaa ustaadkeena ugu qaaliga ah, Ustaad Ciise Xasan, mahad Allaha siiyo, iyo gruubkaani maanta oo qabsanaya xalfadda sagootinta, kuwaasoo ah dhiirigelin iyo qalinjibin xalfadeed ay ugu gudbayaan heerkii koowaad ee dugsiga sare ah ee aqoonta, una gudbayaan heer kale. Ma dhammaanin waxbarashada. Mar haddii aad dhammaysay secondary, howlo fara badan ayaan ku sugayay. Ardayda form 4 aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijkaani iskugu soo xireen iyo sida ay ugu dhabar adeegaan waxbarashadooda in ay ka dhabeeyaan hadafka koowaad ee dugsiga sare.
أولا salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha, dhammaan macalimiinta, dhammaan ardayda iyo intii ku sugan howlkan quruxda badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan jeclahay inaan halkan kasoo jeediyo kabay, kabaygaasoo micnihiisu yahay agoontoobay afkii hooye iyo adabkii Soomaali. Asal baac dambaa aadanaha loo adoorsadaaye, ardaydan aqoontiyo asal idil ahaantoodba, af Soomaaliguna waa astaan aynu leenahaye. Ummad weliba adabkeedii bay udub u taagtaaye, afkoodii bay ammaanaan dhammaan halkay ka istiraaxeene. Axadkii afkiisii ka tagana waa wayaan xume. Afartaasi ishaare haddaan afka kaga eego, maxaan uga ordaynaa afkaan dhaxal aboogayna? Astaantuu lahay buu inkiray aabbabeeluhuye. Afartaasi ishaare haddaan afka kaga eego, maxaan uga ordaynaa afkaan dhaxal awoogayna? Ummad weliba afkeedii bay dhigtaa una adeegtaaye. Arligeena koonfur ilaa badaha aagooda, aagaarka Mudug ilaa Awdal iyo Saylac, Ingiliish ayaa loo dhigaa arliga Soomaali. Afiyooliyo looma dhigo alifyadeediiye. Waa arrin kumaysigu unkaayo, waan ogsoonahay. Agoontoobay afkii hooyo, adabkii Soomaali. Afartaasi ishaar haddaan af kaga eego, orka eedanka waa lagu yaqaani awr midkii naqaye. Ina weliba aabihii ka dhexlaa abaabinta kude. Information buu waranayaa odagii Soomaali. Af Soomaali bay moodayaan erayo shaydaane. Afartaasi ujeedo kaan rabayo eeto oo kale dheh.
Aqoon-yahan afkiisii ka tegay eeti oo kala dheh, arrimihii gumaysiga iyo ummad weerarkeedii dheh, idaacadaha oo ereyo badanaasay oo dilay dheh, indhabeelka ummadii ku dhacay luuqadda yaaseen dheh, afkood daahi dhaqankoo indhala erayadoodii dheh, anigoon ka aamusi karayn uur bufaanadaydii dheh.
Fasalka form four maanta xafladooda maanta halkan ay ka dhacday iyo dhammaan ardayda ajiibitaanka ay ajiibeen fasalka form four codsiga u dhiibsadeen oo inay lasoo qaato qof kastaba dariiska ay kusoo dhigata xafladdii ay halkan la timaado. Waqti dheer inaan helnaa fiicneeda, laakiin haddana isagoo waqtigii dheer haddana waxaad moodaa in gaab galay. Hase yeeshee kuleelna waa la joogaa, amin oo waxaa la joogaa Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Qof kasta ayna iska sabarta horta ugu horreyn. Hal maalin waaye, maalin maalmo dhowra ma ahan, waa hal maalin. Marka intii kuleel ku jirta inta kaleetaba ha iska sabarto. Fasalka form fourna maadaama ay dhigtaan xafladooda sagootinta, aysan hadda kadib ayna xaflad aysan dhigi doonin, ha kuwana qaataano waxyaabaha loo sheego macallimiintooda iyo maalin kasta ay u sheegi jireen, horena hore usii wataano.
Bismillah. Ugu horeyntii waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala oo hoolkan iskan wada keenay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan macallimiinta Cabdixafiid iyo ardayda iskuulka. Waxaan si khaasa u salaamayaa maamulaha iskuulka, Alustaad Ciise Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa sharafta ka soo qayb gashay xafladda aadka u quruxda badan ee maanta dhiganaysa fasalka afraad sare oo ka qalin jebinaya dugsiga sare. Maanta waxaan idinka soo talagalay barnaamij laga magacaabo Ogaansho wax ka baray dunida. Marka hore, intaan u gudagelin barnaamijkaasi, waxaan jeclaan lahaa madax yar aan idinkaga sheego taariikh nololeedkayga dhanka waxbarashada haddii ala yidhaah. Ugu horeyntii, waxaan dhashay taariikhda markay ahayd sanadda 1999-kii. Waxaan ku dhashay degmada Hodan. Haddii aan wax yar aan ka sheego markaan kusoo fiira iskuulka Cabdixafiid, waxay ahayd 14-ka bisha sagaalaad 2014-kii. Maanta iskuulka aan kasoo qaybgalayo waxaa iga soo dhaweeyey maamulka iskuulka, Alustaad Ciise Xasan Sheekh Cabdalla, Alustaad Ciise.
Bismillah. Awalan, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, marti sharafta, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda sagootinta fasalka afraad sare oo ay maanta la qaybsanayaan farxadooda sagootineed. Intaa kadib, anigoo ah Fartuun Ibraahim Cali, waxaan halkan idinkaga soo jeedi doonaa ammaan iyo ammaan ku saabsan fasalka form four iyo bilicdooda. Ardayda quruxda badan aad wada arkaysaan ayaa wax ka dhihi doonaa. Dhegeysi wacan.
Ardadayna sharafta leh, hibadiyo wanaagiyo howlkarkooda heeganka, halkay maanta joogaan, halyeeyadeena hufano, howshooda fara badan, hiigsigooda kaalka, hamigooda qoto dheer, horumarkooda soo baxay, hirarkii badoo kale, hirarkii badoo kale, biyihii cirkoo kale, bilicdooda bilaniyo, bidhaantooda quruxda leh, biyo dahab la moodaa, dulucdiyo ujeedada danta aan ka leeyahay, da'yartaa fahmayso, daalacan karayse, ducadiiyo dardaaranka door fiican weeye, aan ku deeqno ardayay da'yarteena Form 4. Intaas ayaan kusoo gabagabayna. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaynu maanta sidaanu quruxda badan aynu ku dhamaysano barnaamijka ay soo diyaareen fasalka afaraad sare. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka iskuulka, macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Sheekh Cabdixafiid iyo dhammaan ardayda iyo marti sharafka. Uma soo istaagin halkan inaan hadal badan jeediyo, hore wax badan loo yiri, inkastoo aan jeclaa inaan wax badan ka hadlo, balse mar walba waxaa ina hagaya waqtiga. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaanayaa fasalka afraad sare oo ugu casuumay maanta taariikhda ku beegan 28-ka Abril. Sidoo kale kama marna ardayda dhammaan iskuulka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaatay dhammaan ardayda barnaamijyadooda ay lahaayeen. Qaab noocee ayaan uga qayb qaatay? Ardayda waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan oo isdhahaan macalinka maanta iyo barnaamijka imaaday xaguu ka yimid? Goobtooda shaqo ayaan macnaha ka daawanayay form 3 laga bilaabo ilaa iyo tobnaad. Waxaan u mahad celinayaa ardayda suurtageliyey inay nala wadaagaan barnaamijka live-ka ah. Aad ayaynu u mahadsan yihiin ardayda isku xilqaamay inay barnaamijka si live ah noogu soo tabiyaan, suurtageliyeyna inaynu daawano. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay fasalka form 4 hambalyo.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa maamulka dugsiga, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, kasoo qaybgalayaasha xafladda aadka weyn ee maanta farxad gelin ay ku yihiin kalaaska afraad sare ee nagu wada casuumeen, annagoo idin una hadli doona dufcada labaad ee iskuulka. Sidii hore hordhacay ku sheegay walaalkeena, magacaygu waa Roodo Maxamed Raage. Waxaan ka mid ahay ardaydii dufcadii labaad ee iskuulka ka qalin jebisa. Run ahaantii waxaan ku cudur daaranayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, koonaftarada u ah dhammaan kalaasyadii hore ee barnaamijkooda aan kasoo qaybgelin. Dhammaantiinba waxaan idinka leeyahay cudurdaar ayaan idinkaga qaadayaa. Waan ku hambaliyey barnaamijyada quruxda badan leh iyo dhammaan ardaydii noo suurtageliyey daawano Facebook Live oo live. Waad mahadsantihiin ayaan leeyahay. Waxaan maanta si khaasa uga mahad celinayaa ardayda maanta ka soo baxday basiga waxbarashada afraad sare. Mar koowaad, mar labaad waxaynu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, horta waxaan usoo istaagay wax kale maahan, waxaan doonayaa inaan ka yara sheekeeyo.
Haddaan dhaho ka sheekeyn waqti dheer ayuu qaadanay inta samayn jiro iyo da'deeda intaa la egtahay. Sababta waxaan doonayaa inaan soo kakeeyo, waqtigana uma hayo. Horta magaceyga saddexaad waxaa waaye Cabdikariim Maxamed Xuseen. Waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmadiisa Jamaame, xaafad ku dhex taala lagu magacaabo Bangeeni. Horta anigu halkan waxaan kasoo bartay dugsiga Qur'aanka, kuma yaalin macad, laakiin waxaa ku yaala baraafada, balse 2012-kii waxaan usoo baxay dhanka iyo Muqdisho. Muqdisho waxaan imid 2012-kii. Halkan waxaan ka bilaabay private iyo macad. Marka u horeysa macadka u horeysa aan tagay waa iskuulka Sheekh Cabdixafiid, waxaana kusoo biiray 2014-kii, waxaana ka bilaabay fasalka sideedaad.
Kaa oo candali, kaa candali ma istaaqfir gabadhana lahay. Haa. Kaa candali bacayna meeshaan waan jirti. Meeshuu ka cela inay cela jiifo. Ilaa dhalay, ilaa salaam ka soo. Wareesa qolobaan sin. Awaat biya bacay. Kale, meeshaan imaaw. Magaalada bisin miya, magaalada bisin miya. Ayo. Sheekaysa kaadi.
Wax ma ogid miyaa?
Saas maa khamiis soo gashay, khamiis naageed.
Hadda ay fahanto wallahi.
Dariska wacahaa, dariska. Ani ay dadka kala fajiyaa rabaa, dariska wacahaa.
Ani ada le kala foqeen male, deriska aan wicinaad.
Horta, soo dhawaaw.
Waa dhawaa.
Igaarkaa kii miskiin ahay. Bacaawi adi asdis miyaa tiin dugsi boliis deeqay. Waa soo kacaysiin meeshaas ay dugsi saati oo dadku saati ininkiisna umaqaliyo. Saati ilaa iyo fujirtuu wax ma cunin. Saan wii dhaafti weya.
Wax yar lamino kaadi sidaa.
Ana kaadi waay musqusha jaataan gale.
Ogay, ilaa haddaa musqusha gasha, laakiin wax yar inaan isugtidaa rabnaa baano.
Hawa kaasaan gasaa maash. Kaadi iyo mukasaa yaa hay. Sala Allahu calayhi wa sallam. Saa qurxan waa tahay, saan afladaa bila musquuleen. Afladaa waa weynaadaa. Ya, habartaa ma joogto, mara ee amooti. Awoonaa tahriis ku jiraa. Beesini ama dhiibo. Kii dhashi. Ila tuur ku dil waxaa la dhimay, ila tuur ku dil.
Haddii dishaad amniga fakoosaa markaas.
Masaa dardaaranti. Masaa dardaarina malaya. Saa dardaaran horta.
Igaarkay aad wiceenaa labadeena kuu goobneen saacadaan jooga be.
Waa ii soo bartay. Hungurigii soo shaqay ii kaa cunaan, jugdhoowan aniga ku fiican. Maaho?
Jugdhoogan adaa ku fiican, aabaheedna ada inaad tawxiidka saarti adaa lagaa rabaa. Haddii intaas lagaa rabaayana adaa maqan meesha.
Waa looga asaas garweeye. Saacadaas wax barlaa khatar aala an camal day. Sidaasoo inta ka dhacaa way jiri. Saasoo u qurxanay. Iskoolka oo mudiin ku yaal oo magaciisa bar. Anaa dhigta bar.
Waa khayra waxaan.
Kala hala ku cafiya maayne. Mar wax mushnaarana waa.
Haddii Cabdixafiid magaciisa lagu badbaado, gobol makaafeen ii soo qaadatid, Cabdixafiid leenaa dhaha waaye.
Walaalaha saare aqli ku keentay. Ana isku dayay salaatu milig ay tahay. Meeshaan ummadda islaameedkan kala celiyaa maayne. Mar wax ku daysanaa. Ana waa iskaal baaw. Baaw kaale. Sidaanku baan soo bashay isla.
Baba.
Aabaha iyo salaadka maxaa dhahaa? Asaabtoona waa usoo gulay. Salaamu calaykum jirto.
Haa, asalaamu calaykum. Magaceyga tar makuu sheegaa, abaabo, oo hadda lii baashi.
Wala bixiya.
An lii baashi.
Ana madaxta cad ku waxan waa magac kala baxsatay.
Hadda beeraan gasho oo walaac ah.
Macquul beer walac ee ninkii fowqa u taalay. Beer walac la qabtay ya akhi, bismillah.
Marka magaceygan kuu sheegaa.
Haye.
Sheekh Dumbadaahi dagana daranjiifta agootidis dilac bilaasha ku quraacata halayliga leedaa mishaar iyo farkeetu ku cabtaa kuu
Marka buufin la taxay, buufin la taxay. Alhamdulillah, macwaa ya akhi.
Lama haba lawaaye.
Lama haba lawaaye.
Haa, iskuulna ligey maalin dhawey.
Iskoolkii aan ku joogto qasbinalge.
Aan ligey, aan kuu sheegaa.
Haye.
Iskuulka ka hortaga bidaaraya min jaruurka university.
Bidaar alaa ku guri, bidaar alaa ku guri.
Hee, ad ma liyo waa kanaa.
Waraa, tinta ilaa dhalata gaarku saa u kujira soo celisa. Saan u qurxaneen.
Haye. Jaamacadna waa ligey.
Mana? Hee, uga guur. Adway. Tinta dhan adway, biyaha dhan adway.
Habartee ka leeha. Ayadaa dhash. Adnuu dhalay, habartee dhash.
Ama dhalinba. Waga, min kala kala daya.
Abaabo, jaamacadda fish fishka badan lafka university Faransiiskana aa ligeeyey. Khamiisii jimca jaamacad kalaa ligeeyey, jaamacadda jinniga iyo jugraafiga.
Insiya maara walaa jinni waa insoo dartay. Insiya maara walaa jinni waa insoo dartay.
Habartee si qurxantaa mujeedaa adna dhamaanataa.
Magaca lama waa bari. Ko mugaare ahaaya. Ko mugaare ahaaya.
Maya, waa ku kasaa habartee baryahan waa nuuraysa adna wax ku dhameeye. Tig tig barbuurtaan waa ku haa.
Biyo cusub miyaa?
Maya, eber waaye.
Ininka way khatiseen. Saan waa hadda ininka way khatiseen.
Maya, maku khatin.
Wala saan ku dhihi.
Haa.
Way khatiseen ku dhahay.
Khatis.
Dalba, baraafas. Waqtigan xamar ma joogo. Yarkii yara halo sakaraad ku imaad ma dhawo. Yarkii markii imaad musqusha ku xiray. Ilaa ku inta ku xalaas baraabara. Yari.
Haa.
Horta.
Haa.
Iskoolka intaa soo helo.
Ani iskuul ma rabo. Iskuul waa dhigtaa.
Waa cuneeye iskuulka haddii lix magac yaa fadhiya.
Hayaan markay ugu yartahay baafa waa ku cunaa. Sida waa dhimaayo. Cuntada ma dadka waa iga xirantaa.
Saama dadka xirana?
Haa.
Acuudu. Feera dhan waa kala xaadiro, feera dhan.
Heertuna lagu tala ani habartay waa ku taleyna.
Macduud alcariyo.
Fiir. Haa.
Macduud yaa samee dambe. Haa, taa. Fiir.
Haa.
Haa.
Haa, iskuulka maxaa waaye?
War iskoolka ku dhaaf soo ku tafsiya waaye.
Iskuulka inta ma lagu qaadaa? Tintaasi aawaye ma lagu qaadaa?
Waa kale. Habartaa siisa gubta iyo farooti iyo faribata saan kale wilaaye. Haba Shaaruqa ma arag imtixaan.
Hee, Shaaruqa iyadoo deriskeeda maxaa jirino?
Askari, askari kaali, maa taa i mootoon iga xir.
Ay, tamam, maxaa loo qabin, maxaa ku haa?
Ay, saan meel gula lu arkaya. Tan meel ka saan saan way.
Malateeto.
Waa suuq, waa suuq. Waa suuq iskuraan ahay.
Maxaa ku dhawayaa?
Laakiin cabitaan ma siiyaahe. Oona haaye.
Degedda baabuur ma soo bixin maanta.
Xamaal idinka ku weynay. Unug iyo dhulki xamaal ku weynay saana way.
May, wallaahi billahi xalana maashee.
Haata milan hambeel intilaaf caana ku maqan taayna kuwaysa.
Aad wasaq maanta ma jirto, Ilaahay ka baq.
Kaluuta la kaa dhigo. Kaluuta la kaa dhigo.
Aad maxaa keenino?
Ani kaluuta mi ummadda islaameed sawada iyo wala.
Habartay gumuntiya ku soo guursatay. Ay masab dartoodaa jirta.
Aya. Sakala baala sii baa ku hayaa meeho. In marka dacwad hore muujisno.
Maxaa diidaa marka annaanan gumunti noqdo?
Waxaa yeelay. Nabigaa ku sali. Allahumma salli ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Waxaa yeelay. Iskoola ku soo heli.
Haa, ii sheegaya.
Kidaad beero qalbiga iyo qabow. Maa codko oo gantaale soo geliya.
Qalbi bilaadan, qalbi bilaadan bataati waaye.
Ilka dareerka xaasho, ilka dareerka xaasho. Qalbigaada mataa ku
Haa, iskuulka ii sheegay.
Iskuulku waxaa la lahaa base.
Haa.
Magac ma ku yara. Meel meel soo qabaa. Wal ardaydiisa la soo waayay ku dhahay.
Habartay, ana habartay.
Maya.
Habartay la tashanaa.
Ay, habartay ka dhalay.
Admay dhalin.
Habartay ka dhalay.
Ayadaa i dhash.
Ana amaamiyo.
Maya.
Waxaa yeelay.
Haa.
Iskoolka magaciisa ku jiraa.
Hay, ii sheeg. Waa idin baryeena hal aamus lama magacayd ma la iska abshidisee waaye.
Waxaa yeelay magaciisa.
Haa.
Iskoolka waxaa la Sheekh Cabdixafiid Primary and Secondary School ayaa. Waa yaa loo guraasaya ka leeyahay. Maamulha geesisay. Macallimiinteeda hawaa waaye. Cashirkeeda sharxa waaye. Isigusadii, kamisidadii, biology, ilaa iyo Soomaali.
Hee, Soomaali waa joognaa, badda sekano.
Wasiiro faraani fara baxo.
Hadli karaa Soomaali.
Furoodan.
Haa, waa jirtaa.
Halkaydi.
Haa.
Bah. Bah, baxayo bah. Anigii dhabarkiibiyo kaan.
Laakiin waa kaa dheerahay, maxaa jira maalmaha intee aada?
Ana.
Hoos baa lagu soo celishi maa madaxa markaa soo garaacay.
Maya. Xabada kala wax bartay. Kuwa nafsi. Idaata u sheegay. Kuwa matahay. Iskoolka Sheekh Cabdixafiid Primary and Secondary School tartiibkooda jooga.
War galaasaad ogolaan.
Hay, wiilkay maadan galaasiga dhex geliyo saabaad.
Ardayga waa shulooshiwaan yaasaa waa galaa, macalinkana waa dhexgalay.
Ee walba ilaarkay aa kor maraya macalinkii arday markay shaqada masala kadib bangeeli saar meesha saar.
Qaar galaaskii biyaa loo cabaa maaha.
Hee.
Tagaaday khadkiis.
Hee, anigu waa galaaska bii sheegta maana.
Waa uma ugu gelisaa waay maloo raacin uma farfuudii waxaa loo raacay iluwen intii sare joomla loo raaci galaas lagu sheegay Ingiriis.
Ingiriis waa balgalaa waa gal.
Ingiriis waa fadha galaas fasal.
Fasal.
Aa kolkoo feel ah macallimiin hada ardayda oo nidaam ah kulli waa ku jiraan waa ka siloo.
Haa, waa.
Ani maho magaalada xataa inay ajba ku duuwe.
Ana baabili geenaas.
Hay.
Hay, diyaar.
Sahla ay sahla duuriyo adduunka.
Waxaanu nahay arday aqoonta u heelano, aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, oogada nadiifina, ma ilowne waan shanlaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadana, ehelkan sagootina, mataane waanu oranaa. Asluub baanu jidka u marnaa. Waxaan aadnaa dugsiga, af Soomaali baanu dhiganaa, alif badaanu baranaa, akhrinaa, ku laaqaynaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya,